Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkan walaalahanaha ee Jabuuti ayaa maanta booqday xarunta isgaarsiinta dowladda Jabuuti iyo dekedaha kala duwan ee dalkan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu horeyn booqday xarunta isgaarsiinta dowladda Jabuuti ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxaa la tusay xarunta laga maamulo qadka internetka ee marabadda iyo qeybaha kala duwan ee xarunta ay ka kooban tahay. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ammaanay hay-adaha iyo maamulka xarunta isgaarsiinta dowladda Jabuuti horumarada kala duwan ee ka socda iyo kuwa ay ku taamayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira booqashadiisa uu ku maraya xarumaha dowladda Jabuuti ayaa kormeer ku tegey dekedaha kala duwan ee dalkani Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo wareejiyey dekedaha kala duwan ee dalkani, iyadoo la tusiyey qeybaha ay ka kooban yihiin iyo saldhigyada ay ka baxaan tareenada qaada badeecadaha kasoo dega dekedaha Jabuuti. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jabuuti.